Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa xalqadda waxaa la yidhaahdaa Firdhiye waa laba jir dhib badan. Hadda da'diisa ka hadli maayo. Alxaqiiqa Firdhiye 2 sano oo ku meel gaadha baa Dhulbahanta u dhiibtay. Labadaa kantarool waa dhaafi waayey, xagga hawdkana waa gaadhi waayey, xagga nugaasha waa gaadhi waayey, meel ka shishaysana hadalkeed baddaa. Asbaabaha ugu wacan waxaa ka mida: kow, ma laha hal abuur; laba, ma laha tala wadaag; saddex, waa nin isagu baahan. Saddexdaa mas'alo markuu yeeshay Firdhiye, dee ma noqon karo liader, hoggaamiyena ma noqon karo. Markaa sidaasaan ugu bixiyey waa laba jir dhib badan. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa nimanka la yidhahdo Maxamuud Garaad ama Fiqishini ha wateen ama iyagu hays wadeen, waa niman uu ku jiro xin Faarax Garaad ah iyo xin Baha Nugaaleed ah. Laakiin waxbaanay garan in la odhan doono xabaaliya ninkeedii loo kala teg, waar xuduuddii waa taase ku fillaada. Intaa haddii ay garan lahaayeen waxay noqon lahaayeen dad Dhulbahante ka mid ah, laakiin ma garan. Qol qodobkaana Maxamuud Garaadka iga gaadhsiiya. Anigu markii ay Khaatumo dhalatay baan sheegay, waxaana Khaatumo waxaa gowraci doona Maxamuud Garaad. Labadii sannadoodna tolle ayaydaasaa lagu wada joogay oo lagu midaysnaa. Hadda way soo dhaaftay labadii sano. Waa cusub baa beriyey. Waagii cusbaa waxaad mooddaa in labada garaad ee Maxamuud Garaad iyo waxa la socdaa ay si khaldan u fekerayaan. Buuhoodle cidima haysan oo hubkii ina Baydan baayiyey, waxayna duleedka ku haysaa Etoobiya. Etoobiyaankuna halkaa in dagaal ka dhaco ma oggola. Waa Faarax Garaadka. Muddada ah labada sannadood ah aad bay qayladu u badnayd Faarax Garaadka, oo waxay lahaayeen: war ninkan aad meesha keenteen Laascaanood muxuu ahaa? Maxamuud Garaadow maxaa damacdeen bay lahaayeen. Marka anaaniyaa ku jirta Maxamuud Garaadka, nacayb fara badan oo Dhulbahanta ahna waa ku jirtaa oo waba soo arkayba. Laakiin labada lugood bay isku dhifanayaan Maxamuud Garaadku. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa haddii uu soo noqdo Firdhiye, labadaa kantarool dhaafi mayso. Hadday noqoto Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad ku beddel.
Maxamuud Garaad, Maxamuud Garaad ku beddel, iyana dhaafi mayso labada kantarool. War ummad yahay, dadkan aan soo arkay dad wax wadaaga ma aha. Waa niman geelley ah, waa geeljirayaal. Geeljiruhu dastuur ma oggola, sharcina ma oggola, waxaad ku heshiiseen ma oggola, waxaad qaybsateen ma oggola. Waa nin u taagan dhac inuu wax dhaco uun. Geelii waxaa hadda beddelay dee xildhibaanayba dhaceen, saddex xildhibaan baa ku maqan. Qoladaa reer Buuhoodlena mid bay qaadatay, Naalaye Axmed kuna labuu qaatay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafay. Anigu waxbaan saadaaliyaa, saadiis baanay saadiis. Hadduu PhD yahay iyo hadduu master yahay iyo hadduu bachelor yahay, ninka Dhulbahanta waa geeljire oo weliba dhaqankii geeljiraha ka tegey, dhaqankii magaaladana aan qaadan. Mudabdab bayna daalikayn dhexda ayuu ku walhanayaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa waa meesha qule aan arkay madax dhaqameedkeedu inay tiknika saaran yihiin oo tikniki waddo iyo ciidan. Waan yaabay, waxaan idhi war waa isla idankii eh, yaa idin weheliya oo aad tiknikada u wadataan? Yaa idin weheliya oo aad hubkan u sidataan? Iyagaa isu sita. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.